Asalaamu calaykum, maalin wacan oo wanaagsan. Waa walaalkiin Migil. Maanta waxaan joogaa meel ciyaalka ay ku ciyaaraan, kubad bay ciyaarayaan. Kubaddii baan keenay, waxaan sidhi xoogaa midho yar dadka la qaybtan. Waan isoo salaamayaa meel kastood joogtiin iyo waqti kastoo idii tahay. Waqti badan ma hayo, war badanna ma hayno. Waxaan arkayay ninkii Fu'aad la dhashay oo dee in laga cabsooday iyo in kale ma naqaanee, diyaaraddii Qatar Airways waa meel ileen haigaga sheegin, haigaga shubin, haiga fahamsiin, haiga iman. Yaa diyaaraddii waa kaa dee la yidhi, diyaaradihii baa loo telefooninaya oo laleeyahay ha soo qaadina, ha soo qaadina. Waa digtaateeriyadda halkii ugu dambeeyey. Marka waddankii, dadkii waddanka joogana maxaa, bal dadkii adduunyadii baa ka baxsan la, dowladihii kala, ganacsigii caalamigii, bal dadkiibaa ka baxsan la oo loo hanjabaya oo laleeyahay car soo qaad, haddii kale waddankaa kaa masaafurinayna. War bal adduunyada Ilaahay, war dadka Jabuuti jooga in la haysta ma inii caddaatay? Markaa in ini haysto oo qasab in inigu haysta ma idii caddaatay walaalahayow? Ma inii caddaatay? Shirkadihii caalamiga, ganacsigii caalamiga, xidhiidhadii waxa Jabuuti ka soo xidhxidhay ee waddanka afraad geeyey waa waxa weeyaan, waa qorfadaa yar daboolkaa ka qaadina weeyaan. Qorfadaa yar waxa igu fahamsiinin, qorfadaa yar waxba ha u sheegin, qorfadaa yar ha igi weydaaran, qorfadaa yar ha u soo dhowaanina, qorfadaa yar waxba ha keenina, qorfadaa yar qof kale yuuna iman. Qorfadaa yar waa shimbirtiirada meesha dabaqa la saaray nii sheegay. Dabaqa waxaa la dhahaa baalkii dabaqa kii sara maaha, baalkan laxooxda lagu dubo ee laxooxda lagu daboolo ee maxaa la dhahaa dabaqa baan ayaan haban u malayn af Soomaali saan u aqaan. Shimbirtiireed baad noqotay reer Jabuutiyow oo inigaa arkaya. Sidaas weeyaan waxa waddanka afraad inay Jabuuti gaadho waxa gaadhsiiyey muxuu ahaa, waa sidaas noocaas weeyaan. Marka Samiiraag hadlaysay maanta, xaaskii Fu'aad, waxa weeyaan Allah iska daayo, waa gabadh geesiyada, waa gabadh karti leh, waa gabadh balaaqad leh, waa gabadh waxay ku hadlaysa iyo meeshay ka hadlaysa garanayso. Ismaaciil Cumarna sidaa uma hadlo, siday u hadlayso iyo siday bulshada hadalka u deeqsiinaysa ina Cumarna uma deeqsiiyo. Allah iska daayo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay noqoto, maxaa la dhahaa, marwooyinka hooyooyinka qaranka inay ka mid noqoto ayaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu uga dhigo. Cuntada inaan la dhadhansiiyo dadka oo la idhaa dhadhamiya, horeyba waan u maqalay toddobaadkii hore, waxa Amran baa ayaa ii soo sheegtay oo tidhi maaragtay saasaa nagu dhacday, wax weynu ma arkin. Waxaanse aan in yar halka haddaan isdul taago, maanta waa ka iyaduna ka hadlaysay, shalay bay tagtay oo la dhadhansiiyey. Halkaa haddaan isdul taago, weynigii ogaa waxay suuqa geliyeen Fu'aad naago kaluu leeyahay, ubaddo kalaa loo dhalay. Marka dee waxay ku hadleen iyo brobagandadii ay kolkii hore doonayeen inay ku qaadaan iyo ay shiki ku geliyaan, ay niyaddeeda ku jebiyaan, ay qalbigeyga ku jebiyaan, ay Fu'aad kaga reebaan, biloo arrintiisi ku dhaadhacday gabadha, biloo arrintiisi ku dhaadhacdayoo maxaa la dhahaa, ninkaa dishay oo haddana ninigu qabsay bay leeyihiin. Xaggaa bay iska soo rogeen. Markii u horreeyana iyagaa sheegay oo maaragtay dadku kala roonne, kii akhmaq baan u bixiyey, kii Ingiriiska ka soo gelayay, kii maaragtay Facebooka cid walba dee waa iska soo galaysaa, telefoonka iyadaa iibsatay. Weynigii arkaya kii maaragtay muxuu ahaa, dadku kala doqonsane, doqonkii Ingiriiska ka soo gelaya ee maaragtay xaas kale uu leeyahay, meelahaas iyadu iska fadhidaa, waxba war kama hayso, waxaabuu la wareegaya, waa wax loo sheegay unbe. Marka bilow gabadhaasi hinaastayoo maxaa la dhahaa, ninkaa hortiinna ku dishi oo wixii aad ku shubteen qaadatay iyay leeyihiin. Waa kaa de way nii sheegto, waxay tihi anuma hinaasayo, waxaad ii sheegteen iyo waxaad samayseen iyo waxaad nagu shubteenna ma qaadanayo, Fu'aad waan jecelahay bayna tidhi. Marka u soo daaya, u soo daaya dee, u soo daaya. Wax badan baad wixii aan ka hadlayay bay ka hadasho, reero badan baad kala furteen. Rag iyo dumarka sida loo furaa taqaaniin, sida reeraha loo burburiyaa taqaaniin. Waa inigii maqlayay dee hadalkeyga. Waana run arrintaasi, waa arrin aad iyo aad run u ah oo rag dadka reer Jabuuti sidaa diyaaradihii ganacsiga iyo wax walba ay uga baxsan layihiin. Dagaalku xaggaana uu ka bilaabmaa, reeraha ku dibad jooga iyo ku guda joogaba.
Allayle waxaan ogahay ninku kolkuu siyaasadda ka hadlo, dibad iyo guda kolkuu joogo, dabku reerkiisuuba ka bilaabmaa. Arrimahaana waa arrimaha ay ku ilbaxday dowladdu, yaa ay maaragtay guul ka gaadhay boqolkiiba dee mooyaan dhowr qof yaa. Marka Fuaad alla soo daayo yaani leenahay, xaaskiisu kama hadhayso, ummadda reer Jabuutina kama hadhayso. Waa nin liideer ah, ninkaa hala libereeyo. Xaaskaana waxaan leenahay, gabadhaana iska samir, wixii dhibaato ku gaadhayso iyo wixii maaragtay bahdilaad ku gaadhay waa lagaa maydhi, waa lagaa maydhi. Iska samir, Fu'aaduu soo bixi. Kuwanna waa gebogebo, way dhammaadeen, way socdaan, way socdaan. Caalamka way ka go'doomeen, go'doonkii ugu dambeeyey inay ku jiraan waxaad garanaysaa inay ganacsigii iyo markabkii waddanka soo galay iyo diyaaraddii waddanka soo galaysa laleeyahay waxaad soo qaadaysi noo sheeg. Ma waddan xoraad moodaysiin? Dee xor maaha, waa meel edega oo xidhan, xidhaga edegaa xidhan weeyaan xale. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan leenahay isku gurmada, iska qaada cadowga, iska qabta cadowga. Allah inii gurmada, iniguna isku gurmada, iska rida taliska macangaga ah ee siduu u fikiraya aad arkaysiin, eed waddankii sidaa uu diyaaradda Qatar ugu digtaynaya inaynan soo qaadin qof. Waa arrin cajiiba weeyaan. Xidhiidhka ganacsiga, shuruucda caalamiga, waxa dhan iyay maaragtay ka soo horjeedaa. Dee sidaabay ummadda reer Jabuuti waxyaabo badan wixii waxa ka soo wax alla wixii caqabad haysata ummadda reer Jabuutina waa waxaa. Laakiin caalamkii baa nala arkay nin ninka walaalkii ah oo doonay, hadday dee doonayaan inay ay awood leeyihiin way xidhi lahaayeen, laakiin maanta awoodba ma leh. Has ha yimaado unbay odhan lahayen oo kolkaa unbay xidhi lahaayeen. Laakiin waxay nii muuqatay inayna awoodba lahaynoo haddii uu yimaado oo dee uu qaylqayliyo ood xidhiin, dhibaatadaa inigu sii kordhay yaa. Marka inuu dhulkaa naga joogaa fiican inay yidhaaheen un baan u malayn. Marka Fuwaadu iska soo bixi doonaa, Ilaahay waxba ma tuso. Ummadda reer Jabuutina waxaan leenahay isxoreeya. Waynigaa arkaya sida dabaqa aad ugu jirtiin in daboolka niniiga qaada la diidan yahay ee ninii caburinayo. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa meel kastood joogtiin. Maalin wacanoo wanaagsan. Jawigu uu fiican yahay maanta, annaka xagga yaga waa xoogaa kulayl. Marka Ilaahay jawiga ha nii wanaajiyo, Ilaahay khayr iyo caafimaad hayni siiyo. Inta naga dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan arkayay nin meydahoo lasoo dhigay Facebooka oo ninka ayaa garanayo. Dhakhtarka wakhtigaas wuxuu yimiday saaka 6dii iyo 15 daqiiq, maxaa la dhaha, 6dii iyo 36 midhin meelaha ilaa ahaa 6dii 40na uu dhintay ay ku qoran tahay yaan arkayay. War ma kuwii ay cunaha kaga ururayeenee meelaha ay ku dilayeen baaba dee ay dhakhtarka ku masabidayaanba? Bal ninkaa meydka intaanan aan qaybin een dadka aan u baartaajayn baaban iyaan arki waay meel uu maray. Wakhtigaan shaqaynayaan yar arkay oon isha ku dhiftay ninkaa meydka ahee reer Jabuuti ahee dhakhtarka lasoo dhigay. Dhakhtarku inuu Beeltiye yahay magaciisa may soo qorin. Waxaan arkayay dhakhtarka wakhtigaabaa la keenay, wakhtigaabay naftu ka baxday. Yaa garanaya baa lasoo dhigay oon arkayey. Ninkaana bal eega inay dee cunaha kaga urureen, ay dadka cunaha kaga ururiyeen ay yahay iyo inay ku dee wad alle iyo maaragtay dar alle u dhintayna anugu ma kala garanayo. Marka bal ninkaan ha la eego insha Allah. Aad baa inii salaamayaa, maalin wacanoo wanaagsan. Waa kaa waan isoo salaamayaa. Waqtiga intaan haysta unbaan igala faa'iy unbaan maaragtay dadka la qaybtamayey. Maalin wacanoo wanaagsan, khayr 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 iyo barako iyaan inii ogahay. Wasalaamu calaykum.